Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclay xadiid aad iyo aad muhiim inaan idinla qayb galo oo ku saabsan xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin, fadaa'il badan ee ku soo aroortay. Xadiidkaas waa in la ziyaarto qofka xanuunsan, in la tago oo la ziyaarto. Rasuul sal slam markuu ka sheekeynaya xuquuqda isku leeyihiin labada muslim, waxaa ka mid ah xaqu lmuslim cala almuslim, waxaa ka mid ah wa ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan in la ziyaarto. Bal Rasul sal slam xadiid wuxuu noo sheegay aakhara markii la gaaro, Allah addoonkiisa wuxuu ka leeyahay: "Cabdi maridti falam tazurni", waa xanuunsanay imaadan soo ziyaaranin. Addoonku wuxuu leeyay: "Ilaahay oo adaaba rab alcaalamiin ebase u xanuunsatay." Markaasuu le: "Addoonkayga hebelaa xanuunsan, mana aadan ziyaaranin." Hal xadiid ayaan sheegaynaa oo fadaa'il badan ku soo aroortay qofka inuu ziyaarto walaalkiis muslimka ah. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi, Sheekh Albani xasan ayuu ka dhigay. Xadiidkan waxaa waaye Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yacuudu musliman ghadaatan sallaa calayh ilaa sallaa calayhi 70,000 malak xataa yumsii." Ma jiro qof muslin ah oo soo ziyaaranaya walaalkiisa muslimka ah subax hadday tahay ilaa galabta laga gaara, 70,000 oo malag ayaa u ducoynayso. Hadduu galab soo ziyaartana, 70,000 malag ayaa u ducoynayso ilaa uu ka waabariisto. Lidaa walaalayaal, aan ziyaarano walaalaheena muslimiinta, guryahan ku ziyaarano, isbitaalaadka aan tagno. Laba shay ayay tahay. Midda kood waa xaqna saaran ayaan iska ridaynaa. Tan labaadna qofka xanuunsan markaa ziyaarad farxad ayuu dareemaa. Tan saddexaadna ajir aad iyo aad u badan ayaa ku helaysaa, 70,000 malag ayaa kuu ducoynayso. Ciyaar ciyaar maahan, walaalayaal. Marka xaqan aan gudno oo walaalaheena ay nagu leeyihiin, dadka xanuunsan aan ziyaarano, aan u soo ducayno, xadiidkana aan dadka la sheergarayna. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.